Adiga calaa xaal hadda baashu hadday noo fiicanta, ani meel aan ka raad raaco oo sirdoonka aan la wadaagi karo iyo caddaynteedii iyo kiiskii haddaan hayaa. Marka hore waxba ma hayn, meel wax ka raad raaca ma hayn. Haa, dowladda Ingiriiskana Warsamaan weydiisanaynaa nambaradiisa iyo dabagalkiisa, micnaha isaga inuu annaga agteeda ka yahay galti. Dowladda Ingiriiska waxaan weydiisanaynaa in dhibkaas dhacay, ninka inuu muqallis yahay, ina loo baaro, looyar oo qabsanaynaa. Ma fahamti? London. London hadda joogaa. Cabdi Cali sawiradiisa soo bandhigay, Cabdi Cali sawiradiisa soo bandhigayna, waa dabagelinaa Cabdi Cali ee jaw kiiskaan dhamaynaa. Hadda annaga markaan jaaniska haysana waxaa weeye waa haysanaa tiftii haysanaa. Hadda Cabdi Cali iyo Warsame aan ka laalaasanaynaa iyo Cabdikariin. Haa, haye. Maya, Saacid waa ii sheegay, Saacid waa Saacid daacado igu warramay. Ninkaas waa baxayo, weli gacanta ku baxay, niman Isaaqo xifaartamaya ku baxay. Iska daawo wirdaar, waqti ha ku lumin. Anaa xogta ku sheego, nin odayaa taa weli soo qolo dheer. Aniga uu ii sheegay runta, wuxuu yidhi meeshaa soo gashay inaad runta kuu sheega uri ninkaas nimankaas gacantooda ku baxay Isaaqo uu yidhi oo ku baxay uu yidhi ninkaas waxaa loogu tagelin oo cuno uu yidhi, waana dhintay, waana la hubaa uu yidhi, waana la duugay. Marka hadda waxaan ka rabaa meydka in la iisoo saara kaliya. Meydka hadday iisoo saaraan waa ka qancaynaa. May, waa sumeeyeen, waa sumeeyeen, sunta uu dhintay, sunta jirkiisa ka daahday caanaha. Hadda nimanka ajnabiga loo adeegsaday. Adi calaa xaal meydkiiyaan keenaya. Hadday Cabdi Cali aan xiraynaa, Cabdi Cali marka la xiro meydkii uu sheegaa meesha ku jiro, wax kale lama hayo. Haye, asalaamu calaykum. Haye, kiisa iyaal, haye, kiisa iyaal. Waa la helaa, waa la helaa, waxaas waa la helaa, kan seexad waa la helaa. Haye Nasr, fur kaamirada.
Abti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexdii sheeg.
Faadimo Xuseen Xasan.
Yuusuf, hal mar waaye, hal mar Yuusuf, qof wax furur garanaya. Cabdi Cali aan dacweysanaynaa, meel kale intoo la aado lama yaqaan. Haddii la baaro Cabdi Cali xogtan laga helayaa. Okay, waxaan kaa rabaa Nasr, magacaaga sheeg, maxaa la dhahaa?
Faadimo.
Faadumo ayo?
Faadimo Xuseen.
Faadumo Xuseen ayo?
Faadimo Xuseen Xasan.
Qolo maata?
Ma garanayo.
Qabiilkaaga ma taqaaniya?
May.
Ma adaan qabiilkaaga aqoon?
Haa.
Sababtaa qabiilkaaga aqoon ii sheeg.
Because aabaheeb ma garanayo soo ma.
Aabba ma lihid?
Haa, ma garanayo.
Hooyadaa magaceed?
Hooyada xataa ma garanayo magaceeda.
Hooyana ma lihid?
Mhm.
Inna laa xawla walaa quwata illa billah. Alla adduunyada qofna way u macaanaata, qofna way u qaraaraata. Waxaad iiga warantaa sababta aada aabbaha iyo hooyadaa ka aqoon, iiga sheekay, maxay tahay?
Because ani dad baa isoo koriyey, maanta halahan isoo gaarsiiyey. Hooyaday aabaheyna ma garanayo, inay dhalinna bay ii sheegeen.
Say kugu soo koriyeen? Bal iiga sheekee, xaggee lagaa soo helay ay ku dheheen?
Kow naag hooyaday naag Muniiro la dhaho, Muriino Macalin la dhaho bay ii dhiibtay.
Hooyadaa naag la dhaho Manuuri Macalinay kuu dhiibtay?
Haa, bay ii dhiibtay.
Yay tahay Muniiro Macalin?
Inaanaheeda.
Muniiro Macalin yay tahay qabiilkeeda?
Dir waaye, Daahirow, Dir.
Xagee joogtaa Muniiro?
Gaalkacyo.
Waxay ii sheegtaa marka Gaalkacyo ku sugantaa tidhi. Haye, maxaa dhacay marka waxaad maqashay?
Xasna Cabdile.
Xagee joogtaa maamadan?
Boosta la joogtaa iyadan, boostaas la joogtaa.
Okay, haye, kadib maxaa dhacay?
Kadibna aniga waa la noolaan waa isfahmi waana oo inayni dhalin baa la ii sheegay oo hooyaday oo tahriibtay.
Hooyada inay tahriibtaa lagu sheegay?
Haa.
Marka telefoonka ma haysaa Muniiro Macalin?
May, ma hayo.
Okay, ma haysaa soma?
Haa.
Okay, waayo adiga wax kale maa kugu dhacay? Kiis kale maa kugu dhacay oo aan ahayn problemkan familkaa haysta? Ma kiisaa kugu dhacay?
Waxaa la wareegtay maxkamadda, waxaa la wareegtay. Haa.
Maxaa kugu dhacay, ii sheeg.
Waxaa igu dhacay wiilashii maamadii soo korisay, wiilasheedii baa dhibaato wax ii geysteen oon maanta hadda afkeyga soo mari karin.
Maya, wax kasta meesha maxkamad weeye. Si kiiskaaga loo ogaado, wiilashu maxay kuu geysteen?
Way farxumeeyeen.
Way kufsadeen?
Haa.
Okay, kufsi. Dowladda ma loo sheegtay kufsigii?
Haa, way xiran yihiin labada wiil.
Maxaa la kala dhahaa labada wiil?
Xaaji iyo waxaa la dhahaa Cabdi.
Xaaji ayo?
Xaaji Xuseen.
Adiga marka Xuseen Xasankan aa wato waay, magacan aa wato oo adeed Faadumo Xuseen Xasankan waay.
Haa, aabbooda ku aftirsada aabbo.
Kan kalena maxaa la dhahaa?
Cabdi Xuseen baa la dhahaa.
Okay. Boosaasaa lagu xiray?
Haa, boosay xiran ku xiran yihiin.
Waaya, iiga sheekay kufsigaas uu dhacay. Ma habeen kasta kufsi oo joogta u ahaa, ma kufsi hal mar u ahaa? See lagu kufsaday?
Waxaa waa ku soo aqrisan oo yaraantay buu ahaay.
Meeqa sana jir?
7 sano.
Okay, 7 sano jir lagu bilaabo. Marka lagu kufsanayo, marka maa lagu xoogaayay qasab, maa lagu dilaayay? See wax la samayn jiray, ii sheeg.
Way ii hanjawaabi jireen, waxay dhihi jireen haddaad dad u sheegto waa ku dilaynaa lii dhihi jiray.
Marka ma hal ninaa kufsanaya mise guruubay ku kufsanayaan?
May, waa hal nin.
Maantoo kale hal ninaa kufsanaya, biritoo kale mid kale kufsanaya miya, mise labadoodaba hal maalin ay ku wada kufsanayaan?
May, waa hal nin, midka kalena Xamar buu iigu imaaday.
Yah?
Xamar buu iigu imaaday kan kale.
Adiga xaggee joogtaa hadda?
Boostaan joogaa.
Xamar maxaa ka doontay?
Xamar waxaan u aaday wiilkii aan hanta ku sheegaa Xaaji la dhahay baa igu yiri waa ku aroosaya baan intaan ka diidaa Xamar oo cararay.
Haye.
Xamar waxaa joogtay maamada gabadheeda joogtaan aadi.
Maamada waxaa ka wadaa haddaan isla fahanay Xusna Cabdulle.
Maamadii soo korisay, haa, Xasan Cabdi maamadii soo korisay.
Ee gabadheedaa joogtada aaday.
Xamar haa baan aadi.
Haye.
Iyadaa la joogo, iyada si oo la joogo, goortaan la joogay baan ka dhuunto, shaqaan galay, waa soo shaqaystay, waa soo noqday, boosadii u soo noqday haddana.
Haye.
Boosadii goortaan u soo noqday
Cabdulle maxay kugu dhahda markii ay ogaatay in wiilashada kufsanayeen?
Wiilasheeda iiga safartay dee, wiilasheeda waxaa kuuma shumeyn karaan, adi caatin bay ii fadhiisto, adaa wareegto aheedo, adaa ahaa nimanka la raadsado, wiilasheeda waxaa kuuguma sameyn bay ugu dhacday.
Okay, waxaad tiri Xamar buu iigu yimid Xaaji.
Maya, Cabdi.
Ma Cabdi baa kugu yimid Xamar?
Haa.
Marka Xamar adoo joogto suuxyo kaaga qaata mar kale Xamaraa joogtaa.
Dee Xamar buu imaado, gabadha ma joogino, habeen meel waxay aaday dhaqo loo aado loo soo dhaxay bay habeenkii aadi. Anigi gabadh kale baan gurigii joogno, gabadhii baa habeenkii isku dhacnay. Marka goortaas waxay ku tiri ila seexamaysid.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wiilkii baa habeenkii la seexdo, walaalkii miyaan ka shakin karaa? Wiilkii walaalkii baa habeenkii la seexday.
Haye.
Habeen barkii buu ii soo guuray, toorey buu igu qabtay.
Haye.
Dee marka anigana haddii wixii oon hore liigu soo sameyn jiray kamana qaylin, tooreeda hadda igu qabtay waan iska aamuso, maradeedii baan gabsaarkii baan ii huunsanaa baa weji iska saartay, shib baan ka dhahay.
Haye.
Waan iska dayo subaxdii goorteedo baan gurigii ka dhuuntay haddana.
Haye.
Shaqaan galo oo goortaan soo shaqaystana Xamarkii baa u soo noqday, boosaa u soo noqday haddana.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaaliya ma dhowa, wallahi Soomaaliya ma dhowa. Waa iska joognaa, laakiin Soomaaliya ma dhowa. Soomaaliya waxba noqon mayno. Soomaali intaa xaalku marayo u malay maa inaan rajo leenna. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka 7 sano jir markaad ahayd, arrintan kufsiga maxaaji baa kugu wada keliya mise Cabdina waa kugu wada?
Maya, Cabdi waa halkaa habeen bes, inta kale Xaaji baa lahay. Cabdi anoo 14 jir baa igu bilaabay suna Cabdi hal waa halkaa habeen bes, 14 jir baan ahay.
Okay, marka markuu Xaaji kuu imaanayo, adigaa la seexan jirta habeenkii? Waa ogna Soomaaliya soo kugu helaa marka habeenkii maamada la jiiftaa, Xaaji soo kugu imaan karaa?
Ya.
Maamadaada haddaa la seexanaysa habeenkii, suu kugu imaan karaa marka Xaaji?
Wuu soo kiciyaa.
Ma hooyo ku ag jiifto kaasoo kacagsana?
Haa, waayeel beeriid waxaa moog way isku hur jirto, way soo kicinayaa.
Marka muxuu wataa markuu soo kicinaya? Ma qori buu wataa, ma bustoolad buu wataa, ma toorey buu?
Ul caadi baa wataa, waxaa ma wato.
Haye, soo kaco ku leeyahay.
Haa.
Okay, marka uurka yaa u yeelatay hadda? Uurka yaa u yeelatay? Maxaaji baa u yeelatay mise Cabdi?
Wallaahi ma garanayo hadda, ilmihii waaba soo dulmeen, uurka wax oo leeyahay ma garanayo hadda.
Qof aa uurka labada u yeelatay ma ogid?
Wallaahi ma sheegi kari.
Okay, booliiska markii ay qabteen ay baareen maxay dhaheen?
Maxkamadda bisha 2deeda la sugayaa.
Okay, adiga hadda yaa la noosha?
Gabar oo shaqaale ahaan liigu keeno oo i caawiso hadda arrinta ku jirto baa la joogaa.
Oo gabaraa u shaqaysa adiga?
Hadda uma shaqeeyo, koobaa shaqaale ahaan liigu keenay, inaan u shaqeeyo ahaan baa liigu keenay.
Haye.
Waa jirnaa, waa xanuunsan, way i wareysatay.
Haye.
Arrintii baan u sheegay, takhtar bay igeysay, way isoo baarto, markaasaa nimankii la xiri.
Haye.
Dalwada hoose loo geeyo, waxaa la sugayaa maxkamaddaa la sugayaa bisha 2deeda.
Okay, gabadhaa la joogto yay tahay iyada qabiilkeedu?
Gabadha
Ah.
wiilkeeda laba iloowaad.
Haddaa iska dhaaf, waxbaa sheegin, haddaa iska dhaaf, haddii ii kaaga imaan dhib kaaga imaan, iska dhaaf, wax israali ka ahayn waaya. Marka hadda aabbaha ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid, Boosaasaa joogtaa, qabiil ataa ma taqaanid.
Magaca Faadumiyaa kuu bixiyey?
Dadkii soo korsadaa ii baxsadeen.
Hooyadaa maxay kuu bixisaa lagu yidhi?
Yaa sheedaa inay Abgaal hooyaday ahayd bes, xaafaday degneed baa iiga sheedeen dadkii inay Abgaal hooyaday ahayd oo tahriibta bes, magaciina waa iloobnay dheen, garamayna magaca.
Hadda adi meeqa sano jiraata?
15 jir baanahay.
Okay, 15 sano ka hor. Okay, 15 sano ka hor. Okay. Wax magaca oo haba yaraatee lagu soo hadal qaado ma jirta hooyada aad ka maqashay qofna?
Waa daalisaan u wareysanaa dadkii, magac waa iloobnay ugu dheheen, way tahriibtay.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshan waa lagu go'ay.
Daahir, meeqa jiray ahayd markii ay hooyadeed inay tahriibta loogu sheegay?
Yah.
Meeqay jirtay iyada sida loogu sheegay?
Wax iyadoo wax yaroo biyo ah ay qofka tagtay say sheegaysa Manuure Macalin.
10 bilood meelahaasay jirta, 10 bilood sida la sheegay.
Okay.
War balmuudi gasha, may maqlaysaan?
Haa, waa ku maqla geelaas qorahay, soo dhow.
Waa dhow.
Yah.
Daahira, waa dhowahay. Gabadha tan yar walaashay bay la nooshahay, may maqlaysaa?
Haa, hadda ka horna gabar saanaa ii keentay, ma xasuusataa adig?
Gabadha haa, laakiin gabadha tan way ka duwan tahay, waa gabadh yar oo kufsi loo
Hadda ka hor gabadha nin Cismaan Maxamuud oo weliba dhashay oo Qarna joogto aad ii keentay oo Boosaaso saa loogu dhibaateeyey.
Haa.
Yah.
Haa.
Haa.
Marka Daahirow, gabadha tan yar haddar walaashay bay la nooshahay. Walaalow, kiiskeeduna way kuu sheegtay, hooyadeed u baafiya biliis, bal in la helo gabadh Abgaalo wakhtigaa ka tahriibtay Boosaaso una dhiibtay gabadh Dir ah. Gabadhii Dirta ahaydna ay ku tiraahday gabadhaadi way dhimatay intay islaan jareera siisay. Gabadha yareedna waa taa xaaladeeda.
Haa, okay. Marka hadda maxaa noogu timid inaan hooyada ku baafino?
Haa, hooyada inay ii baafisiin bes, wax kalena iguma imaanaan.
Okay.
Adeer, mid ma ku darsan karaa?
Haa.
Naagta Dirta eh haddii la raadiyo ka war, ayada ma la yaqaanaa?
Waa helaa, waa soo helaa, waa helaa, waa helaynaa, waa helaynaa.
Ah, okay.
Waa helaynaa.
Maamada kale oo loo dhiibay oo hadda hooyanimadana in la heli karo oo Wiilasha.
Waay. Telefoonka ma ii soo diri kartaan maamada ee geelaas qoray oo Xasna Cabdulle?
Haa, qof waayeel waa iyada, ma isticmaasho TikTok iyo waxyaalaha.
Haye.
Qof waayeel waa iyada.
Ilmaha aabbahood aawo? Ma haysa telefoon, ma haysaa?
Ilmaha aabahooda Xamar boo jiraa ma. Habartaa telefoonka heli karaa, nimaan lambarkiisa garan maayo, maamada soo koris.
Waxay telefoonka maamada waa inaa iisu dirtaa.
Haye, sug.
Hadda xilligaa way seexataa, laakiin waa helaynaa.
Way soo jeedaan, xilaa ma seexanne.
Haye, keen waa.
Geelaas qore, qofka xala TikTok soo gala yaa waaye oo?
Maamada waaye, maamada laftigeedaa soo gashay ee gabdhay ayay u tahay.
Oo maxay rabeen?
Gabadhaanay rabtay inay dhahdo way igu caasiyowdayoo shaqooyinka oo markay rabay inay ii shaqeeya iga kibirta, ii shaqaysa rabay bay iga kibirta.
Haye.
Xaafadoodii dhanaa TikTok la dhex geeyey. Marka gabadha yartaa maadaama ay arrintaana ku dhacday, ninkan ninbaa nimid baa ku cusub oo hal mar ku sameysay sheegtay, laakiin ninka weyn waa midka ilaa yaraantii gabadha yartaa saas ku sameynayay. Marka gabadhii waxay ka dhigtay maamada gabadhina way aflagaadaynaysa, waxay ka dhigtay qof edab daran inay tahay. Gabadha yartaana way dulman tahay. Waxa ugu muhiimsan 2011ka ayadoo 10 bilood jirta gabadhaa dirtaa baa loo dhiibay gabadha Abgaal oo yar bay ahayd baa la yidhi hooyadeed. Marka gabadha Abgaalkaa dee kolley dadku waa uun la heli karaabe oo lagu yiri gabadhaadi way dhimatay ee gabadhaas dirtaa baa sheegi karta. Weliba waxaa la yiri naagtaa dirtaa qaraabay ahaayeen gabadha Abgaalka, ma garata?
Waaya.
Ayadaana cunugta ka reebtay oo ku tiri anaa kaa haynaa cunugta hala tahriibin ora adi bax.
Waaya.
Markay ka tagtayna cunugtii waxay ka dhigtay ilmo laga dhuuntay camal, jareer tareeraha jareertay u dhiibtay.
Marka gabadha xaafaday kusoo kortay weli joogtaa, gabar la yaqaano waaye oo qof meel u guuray ma ahan, caan ay ilan yaraanteedii xaafaday ay kusoo kortay oo hooyadeed iyadoo 10 bilood jirta uga tagtay ayay joogtaa. Aabaheena cunugta yartaa lama yaqaano, hooyadeed baa la garanayaa. Gabar yar oo Abgaal ah inay ahayd intaas basaa laga haya, magaceed xitaa waa la waayay.
Ladan, hay, asalaamu calaykum Ladan. Ladan, asalaamu calaykum.
La hadal hadda sii haysatay.
Aabahe.
Kadkadansa la hadal.
Halo.
Asalaamu calaykum Ladan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, Daahir Cali Soomiya, see tahay?
Daahir Cali Sowey.
Ha, maasha Allah. Ebooferi weligaaba maasha Allah dadka waa saacidaa. Labada beriyo dhan aan ku raadinayna aan ku gruub oo isku dar eh wiilala makastar nooga xiran oo 36 qofood ee gabdho iyo wiilal isku daran. Gabdhaha aday 20, wiilasha 20 waa ka badan yihiin, gabdhahana 9 ruux waaye. Marka hadda muqalaskan hooy isuga waa dayna 17,000 oo lacag ena waa naga qaateen oo wiilasha idinku daynayna ay leeyihiin. Waxay noo deeyohayaana ma lahan. Wiilashana siday ku xiran yihiin bil ku dhowaan waa xiran yihiin.
Adiga fiiri.
Hee.
Meeqa sana jiraad tahay?
Aniga ani wiilaaba meesha iiga jira, meeqsan jira xataa qof wiilkeeda oo meesha ku jiraaba ahayd.
Soo hooyo maahay? Soo hooyo maahay?
Hooyo ah, haa, hooyo.
Meeshaad joogtay gabar la kufsaday oo 7 jir lagu kufsaday kiiskeeda gacanta ku haynaa. Adoo neefneefsanaysaa waxaa ii soo qoraysaa kiiskan wax ka ogayahay isoo qabo. Markaan ku soo qabtana waxaad iga sheekaya Madagaskar kadib qolka. Waxaase dhaqan ma aane, naxariis ma lihida.
Maxaa dhahday?
Kiiska socda waa aragtaay, kiisaa socdee xaggaad u timid oo soo tuurtay ood ii leedahay kiiskan wax ka ogay soo qabo, maxaa u leedahay?
Kiiskaa wax ka ogahay ah.
Yaa naga tag dadka wada handicapka ah, naxariistii ka tag dadkan bini aadan ma ah. Waynu dhegaysanaynaa. Nina Soomaalidani waxaan iska daaya meesha masaga baxaa. Dadkan waaba dad cawaan aan la shaqaystaba aniga.
Daahirow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Jareertaa shalay TikTokay noogu soo gashay.
Haye.
Waa la wareystay, waxaa la yidhi gabadhaas dhibaatada wiilashaada u geeyeen adaaba soo koriyo hooyo u aheeda, maxaa dhacay?
Haye.
Gabadhiyay darbi la fuushay wax ka sheegay ee caynahay waxay ka dhigay wax uur u yeela ma naqaanee. Xamaray aada, meelay aada, meel kaley aada, meel kaley aada, banaanka waxay ka keensatay wiilasheeda ku nabee oo walaalaheed ahay dhehaysa. Macnaha qof xataa gabadhan naxariis yar u haysa ma ahayn. Marka maamadaasay tahay hadda waxaa uun u weydiin kartaa inaad naagta iyada u dhiibtay iyo dhinacaas aa uga soo geshid maahane. Tun naxariis iyo weji u haysa wixii dhali ma ogi, qabiilkay tahay ma ogi, waxaasay ti ma ogi ee dhehaysa shalay. Wallaahi waa anaaba ku xanaaqa, wallaahi aan dhahay waxaan naxariista aan lahayn qof aa soo koriso ilaa intaas aa soo haysay oo hooyo aa u ahaydoo qalbigeeba xataa kuu xanuuneyn. Wiilkaaga hadduu daalim yahow ee yahay oo gabadha maskiintaa kufsaday maa gabadha u hiilisi. Calaa kulli xaal meeshaas gabadhaan naxariis uma taalo, waana ka xumaa wallaahi. Gabadhaani ma arkin, laakiin shalay sheekadeeda xalay waa ka seexan waaye. Aad iyo aadaan idin salaama walaalo, hala caawiyo gabadhaas.
Shahamay adiga gabadha Hilaalay soo kiisaan ku jiraa oo life aan saarana xagarta.